Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa warbixinta maalinlaha ah ee guddiga ka hortagga COVID-19 ee dowladda Puntland. Guddiga amniga iyo wacyigelinta, guddiga amniga, wacyigelinta iyo ka hortagga COVID-19 wuxuu sameeyey guddi hoosaadyo saddex ah oo kale ah: guddiga wacyigelinta iyo diyaargarowga, guddiga maaliyadda iyo arrimaha maciishadda, iyo guddiga amniga. Guddigu wuxuu xaqiijinayaa in ilaa iyo hadda aanay jirin qof laga helay Puntland caabuqa COVID-19. Hase ahaatee, waxaa jira shakhsiyaad looga shakiyey, tiradooduna dhan tahay shan qof oo ku jira goobaha karantiinka. Natiijada baaritaanadoodana dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa haddii lahayd sida ugu dhaqsaha badan ee ay noo soo gaadhaan. Guddiga wacyigelintu waxay maanta la wareegeen 10 qof oo laba ka mid ah yihiin reer Puntland oo ka soo galay soohdinta dhanka Somaliland, horeyna uga yimi qurbaha. Dadkan oo aanay ka muuqan wax calaamad ah oo tilmaamaya caabuqa COVID-19. Siddeed qof oo ka mid ah dadkaasi waxay u socdaalayeen gobollada dhexe, waxaana lagu wareejin doonaa haddii lahaydmo maamulka Galmudug, iyadoo la raacayo nidaamka caalamiga ah ee karantiinka. Labada qof ee reer Puntland waxay iyana gudanayaan inta u hartay 14-ka maalmood ee loo qoondeeyey karantiinka. Guddigu wuxuu diyaariyey goobo loogu talagalay in lagu karantiino dadka looga shakeeyey caabuqa COVID-19 ee magaalooyinka Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo iyo Galdogob. Waxaana usbuucan si rasmi ah loogu hirgelin doonaa saddex goobood oo cusub oo kale ah Badhan, Qardho iyo Buuhoodle. Waxaa si joogta ah u socda wacyigelin baaxad leh oo ka socota dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland, kaas oo ay tabinayaan tiifiyada iyo idaacadaha maxalliga ah. Waxaana sidoo kale guddigu sameeyey baro bulsho oo aad ka heli doontaan xogaha rasmiga ah ee la xiriira xaaladda guud ee COVID-19, barahaas oo kale ah Facebooka iyo Twitterka. Waxaa sidoo kale la sameeyey barta xiriirka dadweynaha degdega ah oo aad ka wici kartaan telefoonka 343 24 saacadoodna si lacag la'aana aad u soo wici kartaan. Guddigu wuxuu sameeyey akoonno xisaabyo loogu talagalay taakulaynta ololaha ka hortagga COVID-19, akoonnadaas oo kale ah: bangiga dowladda, akoon nambarka 34218; bangiga Amal, akoon nambarka 1013303409; bangiga Dahabshiil, akoon nambarka GRWD ama GRWD 0008411; bangiga Salaama 80552551. Akoonka Sahal waxa weeye 306640. Akoonka eDahabna waxa weeye 88588. Waxaa guddigu ka codsanayaa dadka reer Puntland, hay-adaha taageera dowladda Puntland in ay ka qayb qaataan ololaha lagula tacaalayo ka hortagga caabuqa COVID-19. Guddigu wuxuu la kulmay hay-adaha warbaahinta, waxaana la isla gartay in warbaahintu ay ka qaataan xogta rasmiga ah ee la xiriirta COVID-19, ayna si joogto ah uga qayb qaataan arrimaha amniga, wacyigelinta iyo ololaha ka hortagga COVID-19-ka. Guddiga maaliyadda iyo arrimaha maciishaddu wuxuu si joogto ah ugu kuurgelayaa awoodda kayd ee maciishadda aasaasiga ah, isagoo ku kalsoon inaysan jirin wax gabaabsi ah dhinaca kaydka. Guddigu wuxuu sidoo kale si joogto ah ula xiriirayaa ganacsatada si maciishadda aasaasiga ah aysan kor u kicin qiimahoodu. Guddigu wuxuu mar kasta la soconayaa dhaqdhaqaaqa xaaladda COVID-19 ee deegaanada kale ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka, sida wadamada deriska. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Warbixintaasi waxay ahayd warbixintii guddiga wacyigelinta, guddi hoosaadka wacyigelinta. Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga amniga, guddi hoosaadka amniga, wasiirka amniga ayaan kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawo, wasiir.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maantay oo ah 31-ka bisha Maarso 2020, waxaanu La wadaagi doonaa bulshaweynta reer Puntland iyo Soomaaliyeedba guddiyadii loo qorsheeyey in ay qayb ka ahaadaan guddiga amniga iyo wacyigelinta ee ka hortagga xanuunka COVID-19. Anoo ku hadlaya magaca guddiga amniga, guddiga amnigu wuxuu si joogto ah u kormeerayaa fulinta awaamirta dowladda dhammaan deegaanada Puntland. Guddigu waxa uu ku wargelinayaa dadweynaha reer Puntland kana codsanayaa laga bilaabo taariikhda 1da bisha Abriil 2020 oo maalinta berri ah, Arbacada ku beegan, in ay u hoggaansamaan dhaqangelinta bandoogii muddadaas soconayay 1da bisha Abriil ilaa iyo 15ka bisha Abriil, kaasoo ku muddaysan laga bilaabo 6da maqribnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo. Waxaan marka aanu adkaynaynaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland in ay u hoggaansamaan lana shaqeeyaan laamaha amniga dhaqangelinta go'aamada dowladda. Laga bilaabo maalinta berri oo taariikhdu ay tahay 1da bisha Abriil 2020, waxaa reeban guud ahaan isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinka gudahooda iyo kuwa u kala gudba magaalooyinka iyo gobollada, marka laga reebo gaadiidka xamuulka ah ee sida xoolaha, raashinka iyo maciishadaha qaybahooda kala duwan. Waxaa reeban in gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BL-da ee ka howlgala magaalooyinka dhexdooda laga bilaabo 1da bisha Abriil 2020 ilaa 15ka bisha Abriil 2020 aysan ka shaqayn karin gudaha magaalooyinka, islamarkaana aysan ka shaqayn karin magaalooyinka dhexdooda iyo gobollada dhexdooda. Gawaarida yaryarka ah waxaa loo ogol yahay in ay qaadaan rakaab aan ka badnayn saddex qof. Guddigu waxa uu diyaariyey ciidan u gaar ah, si gaar ahna loogu wacyigeliyey looguna tababaray in ay la tacaalaan xanuunkan, qaybna ka noqdaan dhaqangelinta awaamirta bandooga. Iyadoo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay dowladda Puntland, waxaa la hirgeliyey in aan la soo gelin karin dhammaan deegaanada Puntland, hadday noqon lahayd dhinaca hawada iyo diyaaradaha iyo garoomada, iyo hadday noqon lahayd dhinaca beriga, iyo hadday noqon lahayd dhinaca baddaba, qaadka ama jaadka marba sida loo yaqaan. Waxaa jiray dhumaalaysi qaad ku soo galay deegaanada Puntland, iyagina waxaa la mariyey go'aamadii laga qaatay oo lagu fuliyey, waxaana lagu gubay goobihii lagu qabtay. Gaar ahaan waxay ka hirgashay magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu codsanaynaa in dhammaan bulsho weynta reer Puntland inay go'aamada u hoggaansamaan, maadaama ay ku jirto maslaxadda caamka ah. Ciidamada Puntland meel kastoo ay joogaanna waxaanu faraynaa in ay la shaqeeyaan guddiyada loo xilsaaray fulinta awaamirta, bulshadana ay kala shaqeeyaan sidii uu u dhaqangeli lahaa go'aamadaas. Aad baa umahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay. Magacaygu waa Cabdiqani, waxaan ka socdaa tiyaatar. Tiraba dhowr jeer hore baad sidan oo kale waxaad usoo waxaweye u samayseen amaro usoo rogteen in qaadka la joojiyo oo kale, waxna kama hirgelin ilaa iyo hadda. Waa lagu iibinayaa suuqyada magaalada Garowe iyo Boosaaso oo kale. Midda kale, xaggana sida la sheegay kusoo cashuurtaan, magaalada waa soo gelisaan, hadhowna kabadhid waa ka urursaa. Taasi maxay tahay?
Aad ba u mahadsan tahay. Puntland waxaa ka jira hal nidaam iyo hal maamul, waana nidaamka joojiyey qaadku inuu soo galo, iyada oo loo turayo bulshada loogana baqay inuu xanuunka fidintiisa uu qayb ka noqdo. Marka dowladdii joojisay qaadka, Ma cashuurayso mana soo gelinayso. Halkaa waa kuu saxayaa, waa qodob. Qodobka labaad, xuduudaha Puntland waa xuduudo aada u dhaadheer. Mararka qaarkood qaad dhumaalaysi ah baa laga yaabaa inuu si khaldan ku soo galo. Iyagana laamaha amnigu waxa ay amar ku qabaan meesha ay ku qabtaan inay ku qabtaan, kadibna ay sharciyadda iyo maxkamadda la mariyo, lagu gubo. Caaway intaanan press listiga qaban, aniga iyo wasiirka caafimaadka waxaanu ka qayb gallay goob lagu gubayey qaad si dhumaalaysiya lagu soo geliyey deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Meeshii baana lagu xukumay, xeerlaalintii iyo maxkamaddii go'aamo ka soo saareen, laguna gubay annagoo goob jooga.
Wasiir, magacaygu waa Jaamac Ciise Maxamuud. Waxaa tahay wasiirkii amniga. Bal guud ahaan waxaad ka warbixisaa amniga guud ee Puntland. Sidoo kale waxaa jira dhacdooyin saddexa oo ka kala dhacay gobollada Nugaal, Mudug, gobollada Nugaal iyo Mudug iyo Bari. Maxaa yaa loo soo qabtay dhacdooyinkaas? Xaggeese ku dambeeyeen arrin xaaladooda?
Aad ba umahadsan tahay. Xaaladda guud ee amniga Puntland waxaan oran karnaa waxa uu ku jiraa xaalad aada u wanaagsan marka loo eego dhacdooyinka ka dhacaya wadamada aynu jaar ka nahay, wadamada ay argagixisada caalamiga ah ay dhibaateeyaan. Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxa ay qayb ka tahay wadamada ay argagixisada caalamiga ah ay dhibaatada ku hayso, mar walbana ay isku dayaan inay argagax geliyaan ama ay cabsi geliyaan bulshada ku dhaqan. Dhacdooyinka ka dhacay gobollo ka mida Puntland oo uu ugu dambeeyey dhacdadii ka dhacday caasimadda gobolka Nugaal ee magaalada Garoowe, Allah u naxariistee, oo uu ku dhintay gudoomiyaha gobolka Nugaal, Mudane Cabdisalaan Xasan Xirsi, waxa ay ahayd dhacdo ka dhici karta meel walba oo amniga ka dhici karta. Waxay ka dhici kartaa wadamada amnigoodu uu in badan inaga wanaagsan yahay, aqoonta amni ay ku shaqaynayaan ay inaga wanaagsan tahay, agabka amni ay ku shaqaynayaan ay inaga wanaagsan tahay, dhaqaalaha ay amniga ugu talagaleen uu inaga wanaagsan yahay, oo ay Yurub ka mid tahay, America ka mid tahay, baa waxaa ka dhaca qof naftii huro ah inuu ama intuu qori qaato uu dad ku laayo shaarac ama iskuulla iyo jaamacada ku laayo, ama inuu waxyaalaha qarxa iyo walxaha qarxa intuu isku xiro in uu ku dhibaateeyo dad shacaba ama mas-uuliyiin uu ku dhibaateeyo. Marka arrintaasi tilmaan uma noqon karto dacfi ku jira amniga ama khalkhal ku jira amniga, tusaale uguma noqon karto. Waxaanuna idiin caddaynaynaa in hadday tahay dhacdadaas iyo hadday tahay kuwa ka horreeyeyba in laamaha amnigu ay ka howlgaleen. Waxaanu ku qanci karno ilaa haddeer in ay marinayaan, hadday baaritaan tahay iyo hadday dabagal tahay. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo xilliga ugu habboon oo ay dhammaystirmatana inay la wadaagi doonaan social mediaha iyo mediaha laftigiisa hadduu Ilaahay idmo.
Wasiir, laba su-aalood ayaan ku weydiinayaa. Waxaad ka mid tahay guddigan coronaviruska ka hortagaya. Maadaama guddigaas aad wasiir ka mid tahay, amnigan aad kuu quseeyo, waxaa jirta bandow ay dowladda soo rogtay. Bandowgaas oo kale waxaa jirta dad danyar ah oo habeenkii oo kale ganacsan jiray ama adeegyo heli jiray. Dadkaas oo kale se saameyn dhaqaale kuma yeelanaya? Waa midda koowaad. Midda labaad aan wasiir aan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaa jirta maciishadii ayaa kor u kacday ee qaarkood hadda bariiskii, baastadii marka la eego kor u kacayaa jira dhanka maciishada ah marka cudurkan coronavirus. Marka ka dowlad ahaan maxaad wax uga qaban weydeen ganacsatada maadaama markii duruufta maadaama ay kor u qaadayaan maciishada?
Aad baa u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, waa run, dad danyar ah oo laga yaabo inay labada gelinba ay shaqaysan jireen, waxa ay shaqaystaanna ku noolaayeen, baa waxaa laga yaabaa inuu saameeyo bandowga. Waa dareemi karnaa, laakiin muhiimadda koowaad waxa ay tahay waxa bandowga loo samaynayo waa qofka danyarta ah in la badbaadiyo, in laga ilaaliyo caabuqa kan aad arkaysaan caalamkii sida uu dhibaataynayo, aad arkaysaan wadamadii diyaargarowga badan ka sameynayay in habeenada qaybtood ay boqolaal dhimanayso, in laga ilaaliyo inay arrintaasi saameyn ku yeelato baa loo samaynaya. Marka waxaa horeeya qofka naftiisa in la badbaadiyo iyo in shaqadiisii la badbaadiyo. Waxaa horeysa naftiisa in la badbaadiyo. Go'aamadu mar walba waxay u kala horeynayaan oo prioritiska ay u yeelanayaan siday u kala muhiimsan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo in cid kasta oo qayb ka noqon karta dadka danyarta ah oo duruufahaas oo kale ay la soo gudmoonaadaan inay caawimaan oo ay garab istaagaan oo wax allaale wixii ay kaga qayb qaadan karaan ay kaga qayb qaataan si noloshoodii dabiiciga ahaa Ay u maarisi karaan ama ay usii socon karto. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay arrinta ah bandowga inuu dhaqan galo. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo sidii loogu talagalay inuu u dhaqan galo. Qaybo ka midana waxaanu oran karnaa sida joojintii qaadka iyo ay dhaqan gashay. Cid kasta oo isku dayday inay si khaldan usoo geliso qaadkana waxa aanu marinay tallaabooyinkii sharciga ahaa ee loogu talagalay. Aad ba umahadsantihi.
Wasiir, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar.
Magaalada Boosaaso dhowrka beri ee ugu dambeysay kiisas baa ka dhacay. 2 maalin, maalin, 2 maalin ka hor waxaa lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidanka Puntland. Maxay laamaha amniga wax uga qaban waayeen?
Waa mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan rabnaa inaynu fahamno magaalada Boosaaso intee bay la eg tahay, Boosaaso populationka ku nool intee bay leegyihiin, dadka ku nool maxay kala yihiin, xagee ka kala yimaadeen, waxaasoo dhan inaynu wax iska weydiino. Magaalada Boosaaso waxaa lagu tilmaamaa waa magaalada labaad ee soo raacda Muqdisho, hadday noqon lahayd ballarka iyo hadday noqon lahayd shacabka iyo dadka ku nool tiro ahaan. Meel marka ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qof oo qayb badan oo ka mida deegaano kala duwan ka yimi, islamarkaana aynu ognahay in argagixisada caalamiga ah ee Daacish iyo Al-Shabaabba ay ku dhuumaalaystaan buuraha galbeedka iyo bari ka ah magaalada Boosaaso. Hadday marka dhacdo si dhuumaalaysiya in uu fal argagixiso oo ama dil ah ama dhaawac ah uu uga dhaco xaafad xaafadaha Boosaaso ka mida, waxay ku tilmaami karnaa oo aynu oran karnaa argagixisadu sida ay la damacsan yihiin, ama Boosaaso ha noqoto ama magaalooyinka kale ee waaweyn ee Garowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Baran iyo dhulka magaalooyinka ugu waaweyn Puntland, ugama hirgasho sida ay u damacsan yihiin. Waxaana maanaca oo sabab u noqda laamaha amniga oo feejigan oo habeen iyo maalin howlgala. Falku hadduu dhacana waxaa muhim ah inay laamaha amnigu ay soo qabtaan oo ay ka howlgalaan cid kasta oo lagu soo eedayn karo falkaa inay qayb ka ahaayeen. Marka falalka dhaca qaybtood natiijada ka soo baxda oo laamaha amniga ka timaada waxaa laga yaabaa inaan si dhaqso ah ama degdega aan loola wadaagin bulshada, iyada oo ay fiirinayaan laamaha amniga xogta ay ku raad joogaan ama qofka kan ay ogaadeen inuu falkan qayb ka ahaa, inay ku helaan raadad kale iyo cid kale oo laga yaabo inay xogta la wadaagto. Mararka qaarkood waxay qaadataa muddo dheer oo kalifi karta inay bulshadu isweydiiso falkii dhacay jawaabtiisii maxay laamaha amnigu usoo bandhigi waayeen ama ay ula wadaagi waayeen. Aad ba umahadsan.
Waa ognahay inay Boosaaso tahay magaalo weyn, macnaha taas waxay noqonaysaa waxba lagama qaban karo.
Ma oran taa, adaa yiri. Magaalada Boosaaso waxaa ku nool boqolaal kun. Haddii la qiimeeyo boqolaal kun in ay argagixiso maalin dhowr bilood marka la joogo ay isku dayaan inay qof ama dilaan ama ay dhaawacaan, waxaanu oran karnaa amnigeedu waa 100%, waxayna ka dhacaan oo la mida magaalooyinka caalamka ka jiro oo dhan bay ka dhacaan wax Boosaaso ka dhaca.
Marka loo yimaado mas-uul xabad la iskaga dhufto ama iyadoo aan wax dhibaataa loo soo marin la isku qarxiyo, community policekii iyo CID iyo sirdoonkii markaas meesha way ka maqan yihiin doorkoodii, soo maha, wasiir?
Maya, kama maqna, kama maqna. Waxaanu tilmaannay oo aan mar walba tusaale aanu usoo qaadnaa oo aanu barbar dhignaa wadamada ku hormaray ama tiknolojiyada amniga lagaga shaqeeyo ama ku hormaray khubarada ay u haystaan cilmiga kan amniga buu ka dhacaa falkaasa ay weydiinaysa. Innagoo Soomaali ah oo aad ogtihiin awoodda aynu u leenahay ama agabka lagaga shaqaynayo amniga ha noqoto ama khubarada iyo cilmiga aynu u leenahay in amniga lagaga shaqeeyo mar walba uu ka kooban yahay kuwa caalamka hormaray ay haystaan. Haddii uu fal ka dhacay America ka dhacay ama Faransa ka dhacay ama Italy ka dhacay ama Spain iyo ka dhacay Madrid ka dhacay uu ka dhaco deegaan ka mida Soomaaliya ama Puntland, lama oran karo waxaa laga gaabiyey amnigii, laamihii amniga ama laamihii sirdoonka ah sidii la rabay uma shaqaynayaan, lama oran karo. Mararka qaarkood jawaabaha ay keenaan laamaha amnigu waxa uu ka degdeg badan yahay wax badan wadamo badan oo inaga horeeya oo inaga qalab wanaagsan oo inaga khubaro badan. Jawaabta ay ka bixiyaan falalka noocaas oo kale ah mararka qaarkood waxaa ka degdeg badan kuwa aynu hello oo ay laamaheena amniga iyo sirdoonkeenu ay keenaan.